الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, baaraka Allahu fiikum. Fiidiyogan insha Allahu tacaala waxaynu ku soo qaadan doonaa qaari ka mid ah quraada ugu codka macaan leh looguna jecel yahay caalam alislaami. Waa qaari ay cajaladihiisu ahaayeen kuwa loogu duubashada badan yahay caalam alislaami wakhtigii ay markaasi cajaladuhu socdeen. Waa Sheekh Sacad Alghaamidi. Insha Allahu tacaala waxaynu ka warrami doonaa taariikhdiisa oo kooban, ka cudurdaarashadii uu ka cudurdaartay inuu imaam ka noqdo Masjidullaahi Alxaraam laba jeer oo loogu yeedhay, imaamnimadiisii masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal sano ayuu tujinayey, kadib iyana wuu ka cudurdaartay. Waxaynu ka warrami doonaa sababaha uga cudurdaartay insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum.